Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhowaada. Aad iyo aad oo mahadsantiin. December sanadka 2025-ka, Madaxweyne Trump shalay waa kii Soomaalida, Ilhaan iyo weliba dalkeenii Soomaaliya mar kale caayay. Maalmahan caado ayuuba ka dhigtay. Haddaba Ilhaan Cumar ayaa arrintaasi ka jawaabtay markii waraysi uu la yeeshay telefishinka markii hore la dhihi jiray MSNBC, laakiin hadda MS Now isku bedelay. Adiga toddobaad ka hor waraysi ay bixisay ayaa Ilhaan Cumar waxaa la weydiiyey: "Maxaad uga jawaabaysaa eedeymaha Trump adiga iyo weliba communityga Soomaalida ee Minnesota uu u soo jeediyey?" Horta dad fara badan waxay aaminsan yihiin Trump Ilhaan ayaa nagu dirtay. Anigu dadka aaminsan kuma jiro. Ilhaan waa qof siyaasiyada oo ku jirta baarlamaanka waddanka Maraykanka ama Kongareeska Maraykanka. Iyada iyo Trumpna ku dhowaad xitaa 4-tii sano hore madaxweyne ahayna sidan ayay hadallada isku dhaafsanayeen. Laakiin Trump ayaa isaga si gooni ah ayuu hadda Soomaalida uu u bartilmaameedsanaya, waxaana lala xiriirinayaa arrinta musuq maasuqa ee ka dhacday gobolka Minnesota, in uu Trump doonayo, maadaama uu sheeganayo madaxweyne musuq maasuqa la dagaalama, inuu arrintaasi Soomaalida darteeda u bartilmaameedsanayo. Haddii marka uu hadlo oo Ilhaan ay u jawaabto, micnaheedu ma ahan in ay Ilhaan Soomaalida ay ku dirtay Madaxweyne Trump. Anigu arrintaasi ma aaminsani. Haddii dowladdii Soomaaliya madaxdeedii ay ka hadli waayaanna, waxaad leedihiin waa ay aaminsan yihiin. Haddii ayadii oo waddanka gudaheeda joogtay ay u jawaabtana, waxaad leedihiin Trump iyada ayaa nagu dirtay. Laakiin anigu arrintaasi ma aaminsani. Marka Ilhaan waxaa la weydiiyey bal waxyaabaha ay uga jawaabayso, maadaama shalay uu iyada qashin ku tilmaamay, islamarkaana uu eedeymo kala duwan uu u soo jeediyey. Marka waxay tiri: "Madaxweynaha inuu mar kastaba aniga iyo Soomaalida uu ka hadlayo iyo weliba bulshada Soomaalida, waxaan u arkaa arrintaasi dhab ahaantii inay tahay mid aan caafimaad ahaan wanaagsanayn." Marka waxa ay sheegtay: "Waxaan rajaynayaa in uu helo caawinaadda uu u baahan yahay." Marka ninkan waaba xanuunsan yahay, waxaan aan u rajaynaya, tiri, in uu helo caawinaadda uu u baahan yahay. Marka Ilhaan Cumar waxay tiri: "Madaxweynuhu waxa uu isku dayayaa inuu dadka ka leexiyo guuldarrooyinkiisa ilaa iyo intii uu madaxweynaha." Waxay tiri howlgalladiisii iyo masaafurintiisii uu ku hanjabayey in dad badan uu masaafurinayo hadda uma socdaan sidii uu isagu u rajaynayay. Canshuurihiisa uu kusoo rogay wadamada caalamkana ma shaqaynayaan, oo noloshii ayaa ku qaaliyooday dadka Maraykanka ah, islamarkaana dadkii Maraykanka ah ma awoodaan xataa waxyaabihii quutul daruuriga ahaa in ay gataan. Waxa ay sidoo kale intaasi ku dartay, waxa uu sidoo kale ka cabsanayaa inay bannaanka yimaadaan dukumentiyadii Epstein Files uu u dagaalamay inaan shaaca laga qaadin, isaga iyo weliba xisbiga uu hogaamiyo oo ah xisbiga dhiigga caruurta cabta, waa xisbiga Republikaanka, ayay sidaasi leedahay. Marka dad fara badan waxay dhihi doonaa odagii Ilhaan wayba nagu sii diraysa. Waxaan ognahay hadda madaxweynuhun inuu saxiixay, labada aqalna ay meel mariyeen sharcigaasi, islamarkaana 19-ka bishan ugu dambeyn ay tahay wasaaradda cadaaladdu inay soo bandhigto Epstein Files. Marka waxay tiri dadka ayuu doonayaa inuu waxyaabahaasi oo idil uu ka weeciyo. Waxaan sidoo kale ognahay, ayay tiri, in hadda madaxweynaha baaritaan lagu bilaabi doono oo la xiriira dembiye dagaal inuu galay. Trump waxaan ognahay 2-dii bilood ee lasoo dhaafay waxa uu duqaymo la beegsanayay doomo uu sheegay, ilaa hadda caddayn lama hayo, inay daroogo Maraykanka usoo wadeen, gaar ahaan badaha Caribbeanka. In ka badan 20 duqaymo oo kala duwan ayuu fuliyey oo dad fara badan ay ku dhinteen. Hadda waxaa leeyahay mid dhacday 2-dii Sebtembar, duqayntii markii doonta lagu dhuftay laba qof ayaa ka badbaaday, gantaal labaad ayaa lagu dhuftay si labadaasi qof loo dilo. Hadda labadii maalmood oo u dambeysay warbaahinta Maraykanka ayay ka socotaa. Marka waxaa la leeyahay dad aan hubaysnayn oon dagaalamaynin, islamarkaana qaarkoodba laga yaabay inay dhaawac yihiin, in la dhammaystiro arrintaasi waa dembiye dagaal. Shalay shirka golaha wasiirada xitaa wasiirka dagaalka Pete Hegseth waa la weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Aniga duqaynta koobaad markii ay dhacday waan ka tegey meesha, taliyihii howshaas ku lug lahaa ayaa amray in duqaynta labaad la geysto." Marka isagu wuu iska fogeeyey. Trumpna wuxuu yidhi waxba kama ogi arrintaasi. Marka baaritaan ayaa hadda ku socdo. Weliba duqaymahan Trump uu doomahaasi sheeganayo inay daroogo Maraykanka usoo wadaan, waxa ay Kongareesku ay ku tilmaameen mid sharci darro ah, maadaama aan lagu wargelin, ilaa ay haddana cadeymo aan loo keenin. Waana labada xisbi, weliba kuwa Republikaana iyo kuwa Dimuqraadiya ayaa diidan. Marka waxay leedahay hadda arrintaasi baaritaan ayaa ku socota inuu dembiye dagaal uu geystay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey maxaa bulshada Soomaalida uu gaar ahaan Uu u bartilmaameedsanaya. Marka waxay tiri mar kastaba ninkan cunsuri ayuu ahaa oo Islaam nacaybka ah. Waxaan ognahay 4tiisii sano hore in wadamada Afrikaanka uu shithole ku tilmaamay, wadamo aan waxba ahayn oo aanba jirinba. Waxay tiri waxa aan sidoo kale ognahay in markii ugu horreysay uu ku dhawaaqay in uu tartamayo inuu yiri dadka Muslimiinta ah ee soo galootiga ah waan ka mamnuucaya Maraykanka, waa kii travel Muslim ban-ka soo rogay. Marka waxay tiri wax la yaab leh ma ahan in hadda bulshada madowga ah ee soo galootiga ah ee waddankan ku sugan in uu sidan uu u caayo amaba uu u daba dhigto. La yaabna ma ahan inuu doorto bulshada Muslimiinta oo iyaguna madowga ah sidoo kale in isagu sidoo kale uu wax ka sheego. Laakiin waxay tiri waxaan rabaa inaan iraahdo annagu waxaan nahay dad muwaadiniin Maraykana, baasaboorkeennana waxaa ku qoran inaan nahay muwaadiniin Maraykana. Sidaa darteed waxay tiri waan jecelnahay Minnesota, waa ayna soo dhoweysay. In badan oo inaga naga mida Soomaalida ayay ku jeedaa. Waxay tiri dib ma la dejinin gobolka Minnesota, laakiin iyaga ayaa doortay gobolka Minnesota. Maxaa yeelay, ayay tiri, gobolkaasi waa gobol dadkiisu ay aad u wanaagsan yihiin oo dadka ay soo dhoweeyaan, waa gobol aad u qurxan. Sidaas darteed waxay tiri wax kasta uu madaxweynuhu sheego, inagu gobolka Minnesota waa sii deganaan doonaa, waana sii jogi doonaa. Wax kasta uu naga sheegana, waxay tiri, gobolkaasi hadalkiisa ugama tegayno. Marka Ilhaan Cumar waxay leedahay Soomaalida intooda badan waa dad muwaadiniin ah, islamarkaana sharciga waddankan ilaaliya. Gobolka Minnesotana dib u dejin dadkan qaxooti ahaan laguma dejinin, laakiin iyaga ayaa doortay in ay degaan, maadaama gobolkaasi uu yahay gobol aad u qurxan, dadkiisuna dad soo dhoweynta ku wacan ay yihiin. Haddaba Ilhaan Cumar markaa oo arrimahaasi ka hadlaysay, su-aalahaasani la weydiiyey, waxa ay tiri:
I would say the president's obsession with me and the Somali community is really unhealthy. It's creepy. And I hope that he gets the help that he needs. It sounds like he is trying to deflect from the failures that he's had as president. His immigration rates are not going in the way that he's expected. We know that the tariffs are not working to make life affordable for Americans. We know that he is afraid of what is in the Epstein files as he's fought to be the head of the Pedophile Protection Party. And we know that right now he is being investigated for war crimes that he might have committed when he ordered what seems to be illegal attacks against boats in the Caribbean. He's always been a racist, a bigot, a xenophobic, and Islamophobic. We know that he called African nations a shithole in his first administration. We know that when he came down that escalator, he said he was going to stop Muslim immigration into this country. And so it is not surprising that he is going after black immigrants in this country. And it's certainly not surprising that he's choosing a black immigrant community that is also Muslim. But what I would like to say is that most of us are citizens. On our passport, it says we are nationals of this country. We love that Minnesota has welcomed us. Many of us have not been settled in Minnesota. We chose it as a home because the Minnesota people and the state is beautiful and very welcoming. And we are going to be here regardless of what the president has to say.
Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, waxaa jira muuqaal kale oo ka horreeyey oon uga hadlayay howlgallada ciidamada ICE ay ka wadaan magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis oo dadka Soomaalida ah ee sharci darada ah ay ku bartilmaameysanayaan, iyo baaritaano kale oo dowladdu ay sheegtay dadka degan gobolka Minnesota inay ku samaynayso, wil Soomaalidana lagu bartilmaameysanayo. Muuqaalkaasina soo daawo. Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan marka la kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sida iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta ee 12aad sanadka 2025-ka, muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Madaxweyne Trump oo maanta mar kale Soomaalida u gafay, islamarkaana ku tilmaamay qashin, waxaana uu yidhi dalkooda dib ha ugu laabtaan, burbursane ha dhistaano. Waan idinla wadaagayaa. Sidoo kale, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in ilaa iyo 100 askari oo ka tirsan ciidamada ICE loo diray magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis si ay dadka sharci darada ah uga soo qabqabtaan, ayaa magaalada Minneapolis maayarkeeda dhowaan la doortay Jacob Frey, taliyaha booliska iyo maayarka magaalada St Paul iyo sidoo kalena qaar ka mid a xubnaha dowladda hoose shir jaraa'id qabteen.
Waxaana ay sheegeen in bulshada Soomaalida ah mar kasta ay garab taagan yihiin, islamarkaana aysan ka gorgortamaynin bulshada Soomaalida ah. Arrintaasina waan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhowaada.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada. 2, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. 3, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. 4, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. 5, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada waxaa la ogeysiinayaa looguna bishaaraynayaa in machadka waxbarashada ee Somali Islamic Online uu kuu hayo barnaamij waxbarasho diimeed ah oo kaa caawinaya in adiga iyo ilmahaguba aad si fudud u barataan Qur'aanka iyo culumta shareecada. Maadooyinka dugsiga laga baranayana waxaa ka mid ah Qur'aanka, hikaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyada asaasiga ah ee ilmaha, tafsiir iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Qaabka waxbarashada dugsigaanina waa hab online ah oo waxbarashadaada aad ku qaadanaysan. Waxaanaad kala xiriiri kartaa Gmailka iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Madaxweyne Trump maalmahan weerar ayuu nagu ahaa. Arrintaasi ma uusan qarsanaynin inuu Ilhaan weeraro, guddoomiyaha gobolka Minnesota, Soomaalida degan Minnesota iyo weliba dalkeennii Soomaaliya. Maanta isagoo ka hadlayay kulan golaha wasiirada ay Aqalka Cad ku yeesheen ayaa haddana mar kale uu si xun Soomaalida ugu taagtaagsaday. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in Soomaalidu ay yihiin qashin. Waxa uu sheegay Soomaalidu, waxa uu yidhi, waxa ay qaataan ceer oo keliya 88%, waddankana waxba kuma soo kordhiyaan, marka uma baahnin ayuu yidhi. Waxay sheeganayaan meel janno ah inay ka imaadeen, laakiin naar ayay ka imaadeen ayuu yidhi. Sidaasi darteed ayaa Ilhaan Cumar sidoo kalena uu mar kale ku celiyey inaysan wax kala qaban, xitaa dadka Yuhuudda iyo qof kasta waa nacabtahu yidhi, waxaana ay mar kastaba ka cabataa dastuurkeenna iyo dalkeenna. Marka Ilhaanna waxa uu ku tilmaamay qashin. Waxa uu sidoo kale yidhi Soomaalida uma baahnin waddankeenna. Waxa uu yidhi meel halisa ayuu taagan yahay, labada dhinac mid ayuu aadi karaa. Marka wuxuu yidhi qashinka haddii aan sii qaadano, uu ula jeedo dadka soo galootiga iyo weliba qaxootiga, gaar ahaan Soomaalida uu hadda ula jeedo, waxa uu yidhi waddankeennu dhinaca xun ayuu aadi karaa. Marka uma baahnin ayuu yidhi Soomaalida, waddankooda oo waddan aanba jirinba ah dib ha ugu laabtaan, waddankooda burbursan oo iyaguna ay isdilayaan dib ha u dhistaan ayuu yidhi. Haddaba Madaxweyne Trump oo arrimahaasi bal ka hadlayay, codkiisa wax yar ila daawada.
Where Somalia, which is barely a country, they have no anything. They just run around killing each other. There's no structure. And when I see somebody like Ilhan Omar, who I don't know at all, but I always watch her for years. I've watched her complain about our Constitution, how she's being treated badly. Our Constitution, the United States of America is a bad place. Hates everybody, hates Jewish people, hates everybody. And I think she's an incompetent person. She's a real terrible person. But when I watch what is happening in Minnesota, the land of 1,000 lakes, or however many lakes they have, they got a lot of lakes. But this beautiful place, and I see these people ripping it off, and now I'm understanding, and you're going to look at that's. I hear they ripped off Somalians, ripped off that state for billions of dollars, billions, every year, billions of dollars, and they contribute nothing. The welfare is like 88%. They contribute nothing. I don't want them in our country, I'll be honest with you, okay? Somebody would say, "Oh, that's not politically correct." I don't care. I don't want them in our country. Their country is no good for a reason. Their country stinks, and we don't want them in our country. I could say that about other countries too. We don't want them, the hell. We have to rebuild our country. Our country's at a tipping point. We could go bad. We're at a tipping point. I don't know if people mind me saying that, but I'm saying it. We could go one way or the other, and we're going to go the wrong way if we keep taking in garbage into our country. Ilhan Omar is garbage. She's garbage. Her friends are garbage. These aren't people that work. These aren't people that say, "Let's go, come on, let's make this place great." These are people that do nothing but complain.
They complain. And from where they came from, they got nothing. They came from paradise and they said, "This isn't paradise." But when they come from hell and they complain and do nothing but bitch, we don't want them in our country. Let them go back to where they came from and fix it.
Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya oo qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka ay qorayso in ciidamo ICE oo ilaa iyo 100 askari ah loo diray magaalooyinka St Paul iyo Minneapolis, waa magaalooyinka mataanaha. Ilaa iyo xalay muuqaalo midkan uu ka mid yahay ayaa la ii soo dirayey oo ah dad laga qabqabanayay Minneapolis dhexdeeda, gaar ahaan 24-ka. Hadda maanta wiilkan Soomaaliga ah oo magaciisa Cali ku sheegay ayaa la istaajiyey, sharcigiisana la weydiiyey. Waxa uu yidhi, "25 sano ayaan waddanka Maraykanka joogay, muwaadin ayaana ahay." Haddaba arrintaasi waxaa ka hadlay oo shir jaraa'id qabtay maayarka dhowaan la doortay ee Jacob Frey iyo sidoo kale maayarka magaalada Minneapolis. Waxaa sidoo kale maayarka magaalada St Paul Melvin Carter, taliyaha booliska Brian O'Hare iyo Jamaal Cusmaan oo dowladda hoose ee Minneapolis ka tirsan. Jacob Frey, maayarka dhowaan Soomaalidu ay sida aadka ugu codeeyeen, islamarkaana la yiri xitaa Soomaalidu waa ku kala qaybsatay, walow arrintaasi aysan jirin, ayaa si aada Soomaalida u difaacay islamarkaana garab istaagay. Wuxuu yidhi, "Waxaan helnay warar macquula oo sheegaya in ilaa iyo 100 askari oo ciidamada ICE ah loo soo diray magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis. Focuskoodana waxauu yahay in ay sameeyaan howlgallo ay ku bartilmaameysanayaan bulshada Soomaalida ee ku nool magaalada Minneapolis." Waxa uu sheegay communityga Soomaalida ayaa waxa uu ku yidhi, "Waan idin jecelnahay, waana idin garab taagannahay." Waxaana sidoo kale uu sheegay in garab istaaggaasi uu yahay mid dhagax ka adag. Waxa uu yidhi, "Mar kastaba garabkiina ayaa nahay. Waxaanan ku faanaynaa, Minneapolis ay ku faanaysa," ayuu yidhi, "in ay gurigiina tahay, islamarkaana ay tahay halka ugu badan ee Soomaalida ku nool Maraykanka ay ku nool yihiin." Waxaana uu sheegay in ay ku jiraan kuwa ganacsato ah iyo sidoo kalena kuwa ka faa'iidaystay dhaqanka iyo weliba dhaqaalaha waddankan Maraykanka. Waxa uu sheegay in la bartilmaameedsado communityga Soomaalida ee ku nool Minneapolis in ay tahay xadgudub la samaynayo iyo weliba qalad la galayo. Waxaana wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa inaan caddeeyo, taasi micnaheedu waxa ay tahay in muwaadiniin Maraykan ah la xiri doono iyadoo lagu sabab looga dhigayo in ay u eg yihiin Soomaali oo keliya." Wuxuu yidhi, "Taasi hadda ma dhici doonto, weligeedna ma ahaan doonto sifo sharci ah oo dadka Soomaalida ah lagu bartilmaameedsado." Waxa uu sheegay in muddo sanado ah Soomaalidu ay ku soo kordhiyeen gobolka Minnesota dhaqaale aad u fara badan oo dunta dhaqaalaha ay ahaayeen. Waa dad shaqo adag, ayuu yidhi, oo si aad ah u shaqeeyo, hogaamiyaal ayay leeyihiin, waxaana Minnesota ay ka dhigeen meel wanaagsan, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in aan horay loogu soo sheegin howlgalladan bartilmaameedka ah ee ciidamada ICE ay ka samaynayaan magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis iyo St Paul, laakiin marka la yidhahdo targeted operation, macnaheedu waxay tahay meelo ay og yihiin ayay doonayaan inay galaan, ama maqaayado ama guryo ama goobo shaqo ama goobo ganacsi ahaadaan. Marka xalay ilaa iyo maanta howlgalladaasi waa laga dareemayey magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis. Marka waxa uu sheegay, "Waxaan idiin ballan qaadaya," ayuu yidhi, "bulshada Soomaalida inaan mar kastaba aan garabkiina taaganahay." Isagoo arrimahaasi ka hadlayey, maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey waxa uu yidhi:
We are here to respond to a number of credible reports from several media outlets relaying that there are as many as 100 federal agents that will be deployed to the Twin Cities with a specific focus on targeting our Somali community. To our Somali community, we love you and we stand with you. That commitment is rock solid. Minneapolis is proud to be home to the largest Somali community in the entire country. They've been here for decades in many instances. They're entrepreneurs and fathers. They benefit both the culture and the economic resilience of our city. Targeting Somali people means that due process will be violated, mistakes will be made. And let's be clear, it means that American citizens will be detained for no other reason than the fact that they look like they are Somali. That is not now and will never be a legitimate reason. For decades, the Somali community has added greatly to our city. The economic fabric, their hard work, their leadership, it has made Minneapolis a better place.
We are not given advance notice or inside information about these kinds of operations. But here's what we can promise. We will not compromise our values here in Minneapolis. Our values and our commitment to the Somali community, to every community of immigrants and people in our city, is rock solid and will be unwavering.
Maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey waxa uu sidoo kale sheegay in in ka badan 80,000 oo Soomaaliya ay ku nool yihiin magaalada Minneapolis. Dhammaantoodna waxa uu yidhi waa muwaadiniin Maraykan ah iyo kuwo sharci leh. Marka waxa uu xaqiijiyey in ciidamada booliska ay sidoo kale aysan la shaqayn doonin hay-adahan ama ciidamadan federaalka ah ee yimid magaalada Minneapolis. Waxaana uu sheegay in shaqaalaha dowladda hoose ee Minneapolis aysan weydiin doonin dadka Soomaalida ah inay sharci leeyihiin ama inaysan sharci lahayn. Su-aashaasi maba weydiin doonaan, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay in dowladda hoose ay samaysay in waxaana uu sheegay in magaalada Minneapolis ay leedahay qareenno si bulaasha dadka ugu adeegaya. Marka haddii aad adigu u baahan tahay qareen ama qof familkaada u baahan yahay ama qof aad jeceshahayba, waxa uu yidhi website-keena gal amaba la soo xiriir nambarka 311, waxaadna heli doontaa qareen ku matala. Waxa uu yidhi sidoo kale waxaan maalmahanba qaybinaynay xuquuqda dadku ay leeyihiin in loo sheego. Marka wuxuu yidhi waxaad xaq u leedahay in aad aamusto oo aadan hadlin hadday ciidamadan ICE ay ku qabtaan, in aad waxaad xaq u leedahay qareen aad la xiriirto, islamarkaana aadan saxiixin wax waraaqaha iyadoo qareenkaada uusan kula joogin, albaabkaadana aadan furin iyadoo wax warrant ah oo waraaqa aan lagu tusin ayaad xaq u leedahay. Marka waxa uu sheegay in bulshada Soomaalida ay mar kastaba ay garab taagan yihiin, garabkoodana ay yihiin. Waxaana uu sheegay in bulshada Soomaalida ee ku nool Minneapolis mar kastaba ay garabkooda taagan yihiin. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana mar kale waxa uu yidhi:
Our police, many of whom are Somali themselves, are trusted partners in keeping people safe. They will not collaborate with any federal agency around doing immigration enforcement work. Our city staff and our law enforcement will not ask the question as to whether an individual is documented or not. And by the way, there are more than 80,000 Somali people living in Minnesota. Almost all of them are both documented and citizens. And the city has worked with community partners who have compiled Know Your Rights information. And so here's what we know. You have the right to remain silent, and you have the right to a lawyer. You can refuse to sign documents until that lawyer is present. You have the right to not open the door unless a warrant has been shown. The City of Minneapolis provides free immigration legal resources. And if you or a family member or a loved one needs access to a lawyer, go to our website or call 311. And we're going to work with our partners, partners like the City of St. Paul, partners like the state of Minnesota, to do everything to support our neighbors and to coordinate on any incident that happens. Obviously, this is a frightening moment for our Somali community. There have been many frightening moments over the last several months to our immigrant communities in Minneapolis. In Minneapolis, our diversity is diverse. People come from 1,000 different backgrounds, mentalities, and perspectives with one beautiful thing in common. They love our city and they're proud to call it home. And we're going to stand with them every step of the way.
Aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.